Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlal cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Walaalayaal, soo dhowaada dhammaantiin shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, jawaabna halkaan uga jawaabo kuwii aan mahmaahda hore ugu sheegnay ee ahayd laa taqtuluu usuuda ardaa'akum fayakuluu kilaaba acdaa'ukum. War haddinina libaaxyada waddankiinna, waxaa idin cuni doono eyda cadowgiinna, eyda cadowga ah ee Xamar lagu soo arooriyey, Indhakorey iyo kuwa la halmaalo ee weli riyoonayo, ee weli riyoonayo, ee weli riyada ku jiro, ee weli aan qaangaarin caqliyadiina, weli caqliyaddii doqonnimada ahayd ay shalay dadkan ku beecsadeen oo ay dalkan ku beecsadeen oo weliba ay luflufka ku qaateen, weli baadi goobay. Ha haybin, ha haybin, ha haybin naftaada waxaadan helayn, halaaga ka dhowr. Waxaan rabaa Indhakorey ninka la inaan u sheego. Indhakorayow, adiga iyo Maxamuudka aad sheegaysa ee maanta Axmed Madoobe ku amray inuusan kuu imaan, shalay dadkan masiirkoodii iyo sharafkoodii iyo hanaankoodii iyo waxqaybsigoodii iyo darajadoodii iyo karaamadoodii iyo qayamkoodii iyo naftoodiiba waxaad ku shubtay jika Axmed Madoobe leeyahaad ku shubtay. Qabiil dhan oo gaan ah oo adigu aad ka dhalatay oo gobolka ugu badan ayaad waxaad u soo qaaday ku-xigeenka koowaad. Markaad awoodda haysatay oo aad Tigreega haysatana, odayaashii dagaanka aad ku xasuuqday oo adeerkaa Baanjo ku jiray, raxmatullaahi caleyh. Waxaad geysatay tacdiye aad iyo aad u fara badan oo ilaa hadda uurkutaala lagu reebay. Qoyska iyo ardaaga aad ka dhalatay iyo reerka aad ka dhalatay aa xasuuqday, gawaari ku jiiday, barbaraha suuqa Doolow ah in adeerkaa madaxa kaga toogatay. Dhaqan xumo, arxan darro, dhiig xumo aan qof bini aadana weli uusan dunida samayn baad samaysay. Maandhow, isxaan lagama tago eed haddaad fali. Awoodda Tigreega, Saray Gabra, ninka le muxuu ahaa, ragga rag ahaa ee meesha haystay, Axmed Madoobe, Kenya ayaa dadka ku xasuuqaysay, tacadiyaad ka geysatay. Maamul waa la samaystaa, Jubbalandna waa la samaystaa, dad waxala waa lagu darsadaa, laakiin waxaad markhaati ka ahayd kufsi iyo tacadiyo dadkii adigu qabiilhaan u sheeganaysa, bara adigu dishay, barow Madooba dilo, dhulboob iyo barakac iyo dhibaato lama soo koobi karo. Waxaa dadkaasi aad u geysateen adiga iyo kan Farataag la leeyahay iyo kalaabta acdaada oo dhan. Wuxuu yidhi ka ilbaxay anaa ii xiran, wuusan iibsamin. Dadkii way ka ilbaxeen. Dadku saaka waa isku xiran yihiin, taladii meel bay nooga go'an tahay, difaac baan ku jirnaa. Been waa dhammaatay, baqbaq waa dhammaatay, Jubbaland wax liyaa waa dhammaaday, Axmed Madow wax liyaa ma naqaano, dowlad maamul ma nooma ahan. Haddaan mid wanaagsan dhisanaynaa, Soomaalina ugu yeeraynaa. Annagaa majority meesha ka ah. Shalay wiilkaagii gunnimaad u soo hoysay, wiilka Garba iyo Malayka laga keenana gobonnimaad u shaqaysay. Anaa maanta ka shaqaynaya Indhokorey wiilkaan adeerka u ahay, adigu aad dhashay, inuu gobonnimo ku noolaado, uusan maanta busto hoosgelin sidaad u hoos gashay, uu berri asagoo wiil laandheere ah inta bannaankaa istaago Soomaali xil iyo hamba ka doonto. Anaa ka shaqaynaya maanta iyo kuwa igu fikirka ah. Adugu waxaad ka shaqaynaysaa in saaka wiilka Qootay iyo Surguduud ku dhashay ee xaduudda Soomaaliya ku dhashay ee adigu aad dhashay in uu la leeyahay, uu leeyahay nin Garba iyo Malayka iyo Shaygoosh iyo meesha la maxay ahayto ka yimid, maxay ahayto, maxay ahayd meeshii Fiiq, inuu leeyahay baa adigu ka shaqaynaysaa. Laakiin inuu asagu dalka leeyahay aan ka shaqaynaynaa. Dhalinyarada aan marar habaabinaysana waxaan leenahay, Indhakorey wuxuu ku cayaarayaa mustaqbalka carruurtiinni, sharafkiinni buu ku cayaarayaa. Qabiil gaana haa tihiin, dad sharaf lahaa tihiin, dad qiimo lahaa tihiin. Waxaa warkiisa ha yeelina. Hadduu shalay arxan iyo wanaag leeyahay, adeerkii Baanjama dileen. Hadduu arxan iyo wanaag leeyahay, ilma Deerow Cabdulla Xasuus carruurtiisa ma xasuuqeen. Hadduu arxan iyo wanaag leeyahay, wiilkii alkii adeerku ahaa Farxaan la dhashay ma dileen, suuq Barbariis kuma toogteen. Hadduu arxan iyo abaal leeyahay, inta xaduudda Baanyooley galo carruur Mareexaan oo weliba Xuseen Yuusuf oo reer Diini oo ilmaaderadii ah.
Axmed Madoobe inta usoo dhiibo hoobiye ku garaac muusa dhena kuma uusan laayeen. Hadduu arxan leeyahay, wiilashii Howrarsame ee Aadan Saleebaan ee reer Faarax ee uu jibgacmeedka ku laayay ilmaadaradii ahas muusan laayeen. Hadduu arxan iyo wanaag leeyahay, Baashi Cabdullaahi Diiriyo in adeerkii ah, abtina uu u yahay, inta dila shaab kuma dilcabeen. Ninkaa gardaamadaas iyo dhibaatadaas ummadda u geystay ee dadkaa meesha ogaantay qurmoon ee bulaacadda ah ku furay ayaa maanta wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamed jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta ka soo hadlo oo Cabdiraxmaan maanta soo dirsado ayuu wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan carqaladeeyo maamulkii iyo nidaamkii gobolka ka jiray. Waxaan leeyahay waa nasiib darro, ku suurtageli mayso. Dadkaa waa tashadeen, aayaheenaan ka tashanay, danaheenaan ka tashanay. Qabiilka keliya maaha, Soomaalida meesha degan o dhan baa la qabto. Dadka Jubbooyinka waa tashadeen. 40 iyo dhowr qof oo Jubbooyinka u dhashay oo adigo aad ka mid tahay ayaa dadkan bilaacaddaa ku shubay Kenyada ay leedahay iyo Tigreega. Dadkuna waa soo kartay dhibaatadii nagu dhacday, waa nagu soo dhacday, waa ku wiil iyo walaal beelnay, dhibaataa naga soo gaartay, intaasaa noogu filan. Waxaan rabaa Indhakore iyo kuwa ag fadhiya ee kalaabta cadowga ah ee ag fadhiyo iyo kan ka waswasay ee Indhakorey lama fadhiisan karta inta ku yidhi Madoobe lama Maxamuud Sayid. Waxaan rabaa inaan u sheego shirka jaraa'id eed maanta Canjeex ugu jawaabaysaan oo aad leedahay diyaaradaha noola diiday, maad kaga hadashaan haddaad dadka u naxaysaan? 16 qofaa xalay dhimatay, 180 xoolo ah, geel iyo ari loo iskugu jiran waa baabaaday. Maad ka hadashaan? Aw Jubbaland iyo dadkii iyo milkiilaha aad sheegayso miyaan dadkaagi ahayn? Dadkaan lagu duqaynayo Dhamase, Nusreeb, Dhase, Cawsqurun, Indhaceel, meesha la yihahdo Garsaal, Samaroole, Buusaar, Galiley, Kurtun, Galgasha lagu duqaynayo miyaa dadkaaga ahayn? Markaad Canjeex u jawaabayso oo aad leedahay Canjeex aan u jawaabayo, maamul baana haysto, Biix baana haysto, addoonkan diyaaradda wata ee xalayto markuu maqlay yiri, markuu ra-iisul wasaarihii ninkii askariga Kenyaanka ahaa ee reer Garba iyo Malayka la magacaabay diyaaradaha Kenya nagula soo fasaxay oo mataqaanaa damaashaadka iyo dabaaldega carruurtayada ku laayay, maad ka hadashaan? Doqon waxaa layihi 11 indhood bay leedahay, 11-ka indhood 10 walaalkeeday ku aragtaa, halna geedaha iskaga fiirisaa. Doqon dambe oo lasoo adeegsada dadkaa waa ka ilbaxeen. Waxaan inkugu dhaaranayaa qurba joog iyo qaranjoog haddaan nahay, dadka adigu aad ka soo jeeday oo ehelka aad u tahay, ehelkaana aan nahay, waa tashanay. Hanugu habsaamina, naftiinana been ha u sheegina. Biixi waa taliyo ciidan Soomaaliyeed, shaqo kuma laha meeshaan. Annagoo shacbiga ha tashanay, wixii aad noo geysateen nagu filan. Enough is enough. Dib dambe loogu laaban mayo, been dambe waa dhammaatay, bullaaca dambe waa dhammaatay. Aayaheenaan ka tashanaynaa. Magaalooyinka ay Kenya naga haysato, Kismaayo ka mid tahay, Afmadow ka mid tahay, oo Badhaadhe ay ka mid tahay, oo Ceelwaaq ay ka mid tahay, waa xoraysanaynaa. Iyo tuulooyinka Dhobley iyo Qooqaani ay Kenya naga haysato waa ka xoraysanaynaa. Annagoo Soomaali ah, reer Jubbaland ah, dadka Jubbaland degan ahaa tashanayno. Mar dambe ogolaan mayno kuwii indhashareerka xirtay ee guryaha ka soo bixi waayey ee lalahaa ee ninka keensaday dib dambe ummaddaani u matalaan, usoo ag istaagaan. Candhuuf baa wejiga laga tufaya kulli. Anaa hadda idiin sheegay, annaga cudud ahaan waa midaysannahay, ciidan ahaan waa midaysannahay, waa faraxsannahay. Maantayba noogu jirtaa Xamse oo saddex ii keen hal baan kala baxayaa. Reer Garba ahaa, dadka dhibaatada u geysta ahaa, ninkii dilay Suldaan Rashiid Dure, ninkii dilay Professor Abukata Qalyar ee reer Bicdiyaha, ninkii dilay, ninkii Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi u hanjabay soo tarxiilay, ninkii sharci darrada Axmedoobe ku magacaabay, ninkii ugaaskii Cawlyahan ee ree maxay ahayd, ugaaska guud ee Absame ee in Ugaas Qorole inta garaacay, xiray, afduubay, soo tarxiilay. Waa meeshaan rabnay, Roma nagu helay bay maraysaa. Saasaan u leenahay, ayadu dhaantadeeda ha tumato, laakiin annagaa maanta faraxsan oo inoo gashay. Marka waxaan leenahay Xasana Soomaaliya dowlad kama rabo, waa laga tashanayaa. Jaajuus askari ah oo Kenyaan ah ra-iisul wasaaraha ku noqdo, Kenya iyo Soomaaliya lasku daro, dad baa nahay, rag tale kama dhamaato, waa tashanaynaa. Laakiin xilligii shalay dadkan waxaa ku hesha Tigree. Tigree waa tagtay, waxay ku jirtaa Gorgaar West iyo Tigree Gorgaar West alle Gorgaar West ma soo noqonayso. Muutu alle Gabra, muutu alle Saraay, muutu alle ma noolo. Itoobiya dimuqraadiyad baa ka curatay, is-ixtiraam iyo darisni baa ka curatay, laandheerihii baa haysta Oromada ahaa, Abiy Axmed baa joogo. Tigrey waa u dhammaatay, ma soo noolaanayso, ma soo noqonayaa. Inaad dalkaa kusoo noqotoona mar daba aad maamushaan kilaabta Axmed Madoobow waa Milla Zanaawi oo soo noolaa. Rabitaan shacab kumaydin imaan, tala shacab kumaydin imaan, cid aad xorayseen ma lahan.
Cidaad wax u qabateen ma lahan, bal dhibaataad noo geysateen, mansabkii iyo miisaankaan lahayn baadna hoos mariseen. Dadka gobolka idinma rabaan, sankaa lay ka qabsanaya sanka kilaabta cadowgaatiin. Laydinma ogolaanayo, laynkama yeelayo, waxba laynku darsan maayo, tala nooma haysaan, idinmanan dooran, idima naqaano, bal dambiilayaal baa noo tihin. Kuwa bulaacadda shalay waxaad naga soo wacaysay jikadii Axmed Madoobe, maanta jikadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nacaskii badda gatay baad naga soo agwacaysaa oo wuxuu kuu soo dhiibaa soo qaadanaysaa. Dadkan waa dadkii dalkan wixiina dhex maray waa ognahay. Annagii Cabdiraxmaan wixiina dhex maray waa is ognahay. Dadkan wixii Cabdiraxmaanna dhex maray, Cabdiraxmaan saacaddan nama soo duuli karo, qof noo imaan kara male. Waxaan sidoo kale taakiidinayaa maamulka gobolka, diyaaradaha ka imaanaya Xamar ee Kenya leedahay ee fookarada ah dhammaantood mamnuuca. Axmedooba iskale, Kenya iskale, mamnuuca. Dadkiina shacabka ah Xamar waxaad uga baahantihin mal shacabkiina ha lugeyo, waddada ha maraan, cid qabsanaysa male. Baydhabo iyo waa isku furanta, ha maraan waddada. Gaariga Baydhabo ka baxa waa geenaya. Maxaaba diyaaraddan waxaaba keenay. Go'aan taariikhi laha qaatan. Shirkadda Fly National gobolka Gada kama soo degi karto, kama soo degi karto. Waxaan leeyahay maxaabiista darbiyada ha ka soo qayliyaan, ayagay u taallaa. Midda labaad oon maamulka gobolka aan ku wargelinaynaa waxay tahay, maadaama aan khabiirro amninahay, waxaad samaysaan degmo kasta u samaysaan 50 wiil oo isku dhaf ah. Luuq u samey, Baledxaawo u samey, Doolow u samey. Qof alla qof mabda'a iyo rabitaanka bulshada majority-ga degaanka gobolka Jubbaland waxay rabto aan rabin ee fawda baabuur socda iyo magaalada fawda ka samey idhahdo, sharciga ha sarreeyo, sharciga ha sarreeyo, sharciga ha sarreeyo, sarreynta sharciga ha sarreyso. Qaadicu dariiq dadkaasi waddada u istaago oo musaafarka baabuurta hor istaago, sharcigu ha shaqeeyo. Diinta waxay ka qabto waa taqaanaan in 3 maalin banaanka uu yaallo oo ku qalalay diinta qabtaa lugi gacan la goy. Qabiil ma lahan, qofna ma lahan. Qof dadkaa nabadgelyada iyo xasiloonida iyo gobonnimada, sharafta iyo karaamada ay haystaan qofkii carqalad ku ah waa qaadicu dariiq. Ummadda in laga qabto xaq uu leeyahay, ka qabta, cidna ha u joojin. Taliyaha waa mahadinaynaa nabad sugidda, waan u mahad celinaynaa. Guddoomiyaha gobolka waan u mahad celinaynaa. Hogaamiyaha gobolka, anigu wasiir dhihi maayo, dowladda wasiirka ama qaali Cabdiraxmaan Cawr, waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa intaasood Ilahay ugu sii dhawaataan, sii shaqeeya, Ilahay baad ugu dhawaanaysaan. Dalka adinkaa iska leh, milkiyaha ninkaa sheeganaya ma adinkaa milkiile ah? Milkiila ninkii guriga joogaa iskale, adinkaa maanta maamulaya. Indhakorey Amxaara, Tigree iyo wuxuu ku haysta Kenya dalka, wixiina waa baxeen. Saakay inta soo duulay idin rushayn maayo, rokodna ku dhufan maayo. Dalka adinkaa mas-uul u ah, adinkaa hogaamiyaal u ah. Haddaad go'aan adag qaadataan, Cabdiraxmaan kulley waa go'aan adkaasaan ku aqaanay, Canjeexna waa go'aan adag yahay. Go'aankaas aad saddexdiinaba, saddex nin oo waxaad tihin mas-uuliyiin oo fiicane, go'aan adag qaata. Qofkii amniga degaanka khatar ku ah ka qabta, odayaasha iyo shirarkii noo bilaaba, Soomaaliya u yeera, madaxweyne meesha noogu doora, degmooyinka ay Kenya naga haysata iyo mustacmaradeeda iyo kalbuseydkeeda aan xoraysanno. Soomaaliya saddex ii keen hal baan kala soo baxayaa soo socoto, wax rajo ay leedahay ma lahan. Ilmo Julaasow siciinna u tukada adeer, waqtiyaanaan iska dhumin. Qurba joogta waxaan leenahay shirar ba annaga haddaana qurba joogta anoo wakiilka ah, ahna afhayeenka gobollada Jubbooyinka, howlaa noo socdo, meel fiican bay wax noo marayaan. Annagu hiil iyo hoo waan garab taagannahay, nidaamkaan garab taagannahay, xorriyaddaan garab taagannahay, madax bannaanidaan garab taagannahay, adinkaan idin garab taagannahay. Ku shaqaysta, waayo waxaad ka shaqaynaysaa sharafka iyo karaamada iyo mustaqbalka wiilkayga caawa Ingiriiska ku dhashay ee aan rabo jaamacadda inaan ka saaro berrito. Wiilka Axmed Madow inuu gun u noqdo ma rabo. Adinkay marka maanta masiirkaa gacantiina ku jiraa. Waxaan ku taageeraya Indhakorey aan u diidanahay igama xigtaana waxay tahay Indhakorey wiilkaygiibuu meeluu ku cibaadaystay iyo meeluu xukumo iyo inuu ka dhigan rabaa four point bahalki maxaa magaciisa 0.5. Adinkuna waxaan ku taageerayna waxaa weeye wiilkaygi inuu gob noqdo, madaxa kor u taago oo afka dadka laad kala dhacan rabaa. Waxa aan raadinaya qada maanta maalina ma aha, taasaan annagu keennay inaan ku taageerno naf iyo maal. Waxaan hayna waan idin ag dhigaynaa, waan idin ag dhigaynaa. Hore u socdo. Maanta jaaniska haysataan, hogaamiyayaal baa tihin, hogaamiyayaal.
Taageero dal iyo dibadba haysto. Jaxanjaxay iga joojiya. Wiilka guddoomiye ku-xigeenka ahaa ee gobolka waan maqlayay ee xagga amniga, well down, well down, well down. Waa intaasoo Ilahay ugu sii dhawaataa. Baar Dheere waa Xirsi xiranta, Garbaharey waa Xirsi xiranta, Luuq waa Xirsi xiran tahay, Dolow waa Xirsi xiran tahay, Balaxa waa Xirsi xiran tahay. Wixii war xumow laguwaa niman yahow, dalkii adinkaa xukumo. Saaki atomic banna linku dhufan maayo, Xasanna idinma imaan karo, qolo kale idinma imaan karto. Dalkii adinkaa mas-uulka ahay, ku shaqeeya, ummaddana u shaqeeya, horena u socda. Annaguna shirar baa inoo socdo, wafdiyaa idiin imaan doono. Waa dal waxaad joogtaan saddex xagal ahaad joogtaan. Annagu haddii xitaa cirka Xamar noo diidaan, xaggaan ka soo gelaynaa, waa idin imaanaynaa. Dadkaan talay rabaan, wadatashiyaay rabaan. Saakayto waxaan rabnaa meel lagu soo hirtaan rabnaa. Walaalaha Soomaaliyeed ee kale ee naga maqan oo dhanna noo imaada. Gogol nabadeed, gogol difaac, gogol dib u xorayn ayaa insha Allahu noo ballana. Maxaabiistu darbiyadaha ka soo qayliso. Indha Koray, waxaad ummaddan u geysta waa la ogyahay. Ummadda inaad wejiga ka qarisaa ka fiican. Intaasaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum.